Aayar baa inta Cabdiraxmaan Ciro layskaga tago ayaa la leeyahay, in adeerow, kursi halkeer yaalla baanula rabnaa, wiil for collection ka mid ah oo wiilka ugu aqoonta badana, adeerow noo saar kursiga. Hadda kursigaas waxaa fadhiya laandheero laandheero dhalay oo habara walaa oo waxaan ku beerku madow yahay oo Ciise Musaa fadhiya oo aqoon ku fadhiya oo takhasus ku fadhiya, dhowr iyo 20 sannadood fadhiya ayaa la iska leeyahay, adeerow, adeerow, kursiga halkeer yaa halkee halkeedee. Intaanu Cabdiraxmaan Ciro idiin jawaabay, anaa idiin jawaabaya. Waxaan idin leeyahay halkeedee, sucu waa idin arkaa, daanyeerkuna buurta Sheekh buu idiin fuushan yahay, soo maydin oran? Waa idiin jeednaa baanu idin leenay. Dacwoy halkaa dabadaada ku qarin lahayd baa loo baayay. Sidoo kale waxaanu idin leenay damaciina xun baynu isku haynaa. Dadku waxay igu oranayaan, ubaxay, maxaad reerkan isku haysaan? Damacoodaasaan isku haynaa. Dee un aqaana anugu meel walba way iska damcaysaa, hal keer baa jirta oo hal keer baanu rabnaaba iska odhanaya. Aan kala meeraysano baan idin leenahay. Suc wuxuu idin leeyahay aynu kala meeraysano. Daayeerkuna waabuu idiin jeedaayo, buurtaas iyo geedkaasuu idiin fushay, adhigina wuu dhammaaday. Dacway halkeed gelide.
Ismaaciil wuxuu nala rabaa baaba' buu nala rabaa daabkee isaga kabacdi inay Jibuuti jirin buu rabaa Ismaaciil. Ilaahay bay nagu dhaashay, Maraykankiibaa degan Jibuuti. Baaska ugu weynee militariga ee uu Geeska Afrika ku leeyana Jibuuti bay joogtaa. Hadduu Jibuutina ay Israa'iil, Maraykanku hadday Israa'iil caawiso, Iiraanna elle va attaquer les bases. Wallaahi Iiraan waxay qarxi doontaa ka caasimadda Jibuuti. Haa, dee isaga shaqadiisa maaha, aabbihiina kuma asnee, walaalihii unbaa lagu eraasay xabaalahan bekaduus iyo bekatrese ee isaga wixii tafiirtiisa kuma aniga tafiirteedii oo dhan baa ku aasan meesha. Markaasuu ii soo dejiyey Maraykan. Aabbii wasa gaal weeyaan, gaal wallaahi oo bilaah waa gaal. Wallaahi Ismaaciil Cumar Gelle nin bilaadana maa isaan ma war hadda war bal iminka communiqué intuu sameeyo muu idhaahaa war annaku Iiraan baan la jirnaa sida Bakistaan oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya, maalin wanaagsan. Shalay waxay ku leedahay heegaa tahay. Maalin baan hadlay oon idhi ciidanka Xaj baa jebiyey. Waan ogaa waxay ga yeesheen. Sida samayseen. Haddana waa idin hoggaansamay. Idinkoo caayaya. Ee haddana idin hoggaansamay. Haddaba intiina gaax sheeganaysa, intiina ciidgale sheeganaysa, intiina habar sheeganaysa, Liibaan Cadaalad ma qaban kari weydeen. Shalay waa wadato garab yaacayseen. Maanta waxaan idin waalan yahay. Waar ma waan lee qabta oo dalna mara idinkiina. Saanigii qabateen daw qabta oo dalna mara. Marka intaa laga yimaado, aniga iyo Baraa Ceydiid waxaad nagu lahaydeen heegaatiin, lacag baa qaadataan, sidanaatiin oo nacayayseen aryaabeen oo annaga iyo ubadkii cayayseen oon ka hadli weyne. Ninkan maanta halkan soo fadhiya Ciidagale u biyeystay ee Ciidagalona caayaya, Ciidagale ma qaban weydeen. Haddaan hadlana aniga way caayaysaan, way harrayaacaysaan. Ninkan waalana ma qaban weydeen. Hadduu waalan yahay dadka qabta oo dalna mara. Xalay waxaan soo dhigay saaka marka soo tukaday, waxaan soo dhigay qoraal aan leeyahay Yuusuf Kayse Guuxa waxaad qabatay Ingiriiskii inaadan ninkaa Ciidgahalan kula hadal. In badan si xun bay igu jawaabtay, in si xun bay igu jawaabtay. Iminkaan leeyahay Yuusuf Kaysow ninkaa waddan la mar, hadduu ku qabsamayona sharciga mariya, tol baynu nahay. War Ciidgala caytamaya 16 sano welina waa caytamaya. War salaamaya, war alla xishoodo, ha la qajilo, aan isqabana Ciidgalow. Salaam.